Tababar maalin ah oo aynu u qabanay haddaan nahay ururka CCBRS mass mediaha ama social media waxa loo yaqaano, oo ah xubno kala duwan oo ka turjumaya bulshada inay gaadhsiiyaan fariimaha. Tababarkaasi waxaa hirgelisay NGO-ga la yidhahdo CCBRS. Fadhiisinkiisu wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Waxaan ka fargaraynaa lixdii gobol ee waaweynaa, waxaanan qabanaa mashaariic fara badan. CCBRS muddo fara badan ayay howlahan kusoo jirtay, waxaana mashruucan maanta aynu halkan u fadhinaa uu yahay mashruuca tacadiyada ka dhanka ah genderka, waxa loo yaqaano lamaanaha, tacadiyada ka dhanka ah. Tacadiyadaasi maxay noqonayaan? Ama gaboodfalka af ahaan iyo adin ahaan labada uu soo gaaro qofka bini aadankaa, kaasi oo lagaga hortegayo wax rabitaankiisa ka baxsan. Waxaana maanta miidiyaha usoo qaadanay inaanu tababarkan siino, maadaama ay yihiin xubin qaaliya oo u dhexaysa bulshada iyo wixii jira ee markaasi inay messageka gaarsiiyaan qaybtooda iyaga ku habboonayd. Run ahaantii ma aha markii ugu horreysay eenu guddoomiye siinay tababaro miidiyaha. Mar kaloo hore oo jirtay oonu siinay iyaguna tacadiyada ku dhaca caruurta ayaa jirtay. Tababarkani wuxuu ka socdaa Hargeysa iyo Burco iyo Boorame ayaa nasiib u yeeshay, waananu ku rajo weynahay gobollada kale hadhayna in la gaadhsiiyo haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu aada u rajo weynahay, annagoo saaxiib dhowla ah miidiyaha, inaanu mar badan tababaro badan, waayo sida had iyo jeer saxaafaddu ku doodaan, waxay yidhahdaan, "Guddoomiye, wax tababaraa ma helo." Laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa inay, maadaama ay yihiin warsidayaashii dadka, inay fariimaha tacadiyada ah ay gaadhsiiyaan ama iyagu dhexdooda uga faa'iidaystaan, in aanay tacadiyo dhexdooda ka dhicin iyo inaanu bulshada ka dhicin, in iyagu dhexdooda gaadhsiiyaan. Waxa weeyaan waxaan kusoo dhaweynaya Mr. Caafi si uu ugu soo dhaweeyo, oo ah xubintii ka socotay wasaaradda warfaafinta, si uu guddoomiyaha noo.
Waxaana aada ugu faraxsanahay inaan maanta helno sidii saxaafaddu uga qayb qaadan lahayd tacadiyada ka dhanka ah lamaanaha, oo aan u baahnayn sidii wax looga qori lahaa ee isla markaasi dadaal ay ugu geli lahaayeen saxaafaddu, iskana dayn lahaayeen iyagu dee tacadiyada ay isku samaynayeen dhexdooda mararka qaarkood, oo imigaba miidiyaha waxyaabo badan aan ka arkano oo qaladaada. Tababarkana waxa laynoogu furay bal sidii aqoonteenna aan ugu darsan lahayn in laga xadgudbo tacadiyada aan waxba ka jirinee lagu samaynayo dadka qaarkood oo aan waxba galabsan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waxyaabaha aad ka faa'iidaysateen tababarkani inaad shaqadiinna ku dabaqdaan oo aad xil gaaraysa saartaan. Imigana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee gobolka Awdal ee Solja si uu guddoomiyaha gobolka ugu soo dhaweeyo. Kusoo dhawahaasha.
Maaha wax walba iska qorto amase aad sheegto amase lagu sheego ood maqasho ood faafiso. Waxa weeye mas-uuliyad baa idin saaran. Ummadda daafiyaha adduunka oo dhan Soomaaliya ku hadasha ayaa warkiina iyo warbaahintiina dhegaysanaysa. Waxaana habboon in akhlaaqiyaad iyo ethicska journalistka aad ilaalisaan. Waxaa maanta laydin baraya wuxuu ka mid yahay yacni waxyaabaha loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan. Sidaad uga faa'iidaysanaysaan? Si aad uga faa'iidaysanaysaan waxa weeye sida positive-ka ah ee wanaagga ah ee diinta Islaamka iyo dhaqankeenna suubanayna farayo. Waxaad moodaa beryahan in saxaafaddu ay mararka qaarkood xadgudubyo shakhsiya iyo xadgudubyo yacni aan loo baahnayn ay samaynayso. Marka xadgudubyada noocaas ay samaynayso ma aha wax saxaafadda ka baxsan. Waa qof intuu afka iska furtay dadka suuqa ka caytama oo kale ayuu la mid noqonaya. Warku waxa weeye waxa runtahay xaqiiqada ee jira ee meel laga soo xigto iyo inuu ka soo baxay uu jiro. Maaha in yacni qofka sharaftiisa, cirdigiisa, nasabkiisa, wax walba ku xadgudubto. Diinta Islaamka waxayna faraysaa inaan qofka sharafkiisa iyo cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo wax walba aan lagu xadgudbin. Saas aawadeed waxa weeye dhaqankeenna Islaamka iyo dhaqanka saxaafaddu wuxuu ilaalinaya in waxaas oo dhan laga taxadiro, la ilaaliyo. Imiga warbaahinta caalamka ee maaragtay waddamada horumaray ka shaqeysa waxa weeyaan xeerar iyo waxaa jira nidaamyo. Saas si lamida waddankeena wuxuu leeyahay sharciyo iyo magaranaysa waxyaabo waafaqsan ku dhaqanka iyo maaragtay fulinta nidaamyada miidiyaha ay u shaqeyso. Waxa weeyaan taa lafteeda waa inaad barataan.
Waa inaad maaragtay habka iyo waxaad ku shaqaynaysaa oo noqdo wax wanaagsan. Ninka mar walba wax xun qora amase wax xun ku sifooda, dadku ma akhrisan karaan. Waa qofkii lagu tacadiyey ee xadgudubka lagu sameeyey ee maaragtay ay ka hadlaysay Faisa ood si fiican u gudbisaan, idinkoo dhowraya sharafta, idinkoo dhowraya maaragtay qawaaniinta u yaalla dalka, idinkoo markaa saa uga faa'iidaysanaya ayaan doonaynaa inaan idinku baraarujino mar walba inaad noqotaan kuwo lagu daydo, kuwa ummadda horumarka u haga. Warbaahintu maaha keliya war aad sheegto. Waxaa la yidhahdaa horumarka ka qayb qaadata, waxaa la yidhahdaa wax soo saarka ka soo qayb qaadata. In waxaad maqlaysaan warbaahinteena, hebel baa hadlay oo hebel kale la hadlay, Faysal Cali Waraabaa yidhi, muxuu ahaa, mid kale hadlay oo maxay yidhi. Waxaa maaha warbaahintu. Waxa weeyaan wax soo saar bay dadkan leeyihin. Waa inaad ka hadashaan dhinaca waxbarashada, waa inaad ka hadashaan dhinaca sportska, waa inaad ka hadashaan dhinaca beeraha, waa inaad deegaanka xaalufka ku yimid aad ka hadashaan, waa in abaaraha gobolka ka jira aad u kuur gashaan oo aad si fiican uga soo duubtaan dhibaatada bulshada haysata. Inta badanna warbaahintu waxay u hadashaa dadka danyartaa ee maaragtay dhibaataysan ee u baahan in loo gargaaro. Maamulka iyo maaragtay sistemka dowladnimada jira waa inaad ku soo jeedisaan in bulshada ay wax u qabtaan, inay ka fogaadaan musuqmaasuqa, inay la dagaalamaan maaragtay dadka hantida ummadda dhacaya. Waxyaabaha noocaasood ka hadashaan yaa ka wanaagsan in qof caytamaya aad hadalkiisa soo qaadataan, in siyaasi dana gaara le aad hadalkiisa soo qaataan. Marka yani waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya in maanta tababarkaa ay idin qabatay hay'adda CCBRS waxyaabaha idinkala hadashay iyo sida loo gudbinayo ay idinuga faa'iidaysataan siday tahay. Waana mahadsantihi.
Hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay'adda tababarka halkan maanta isugu kin yeedhay, idinkoo ah suxufiyiintii gobolka badidoodii ay halkan ay fadhiyaan, dhallinyarana ay u badantihiin. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa hay'addan iyo hay'adaha kale ee isku taxallujiya in ay wax ku soo kordhiyaan aqoontooda kor, oo runtii ay sabab u tahayna waxyaabaha dee midiyaheenu aqoon badan iyagoo aan in badan oo aan u lahayn ama in badan oo xun oo ku dhex dhuumanaysa wararka ay dee ay fidinayaan ama aanay waxana ay ka shaqaynayaanba runtii fahamsanayn. Kolley aniga mid baa halkan igu soo qoro, maxaa website-kii magaciisa? Harawo. Harawo waxaan leeyahay, anugu sodog baan ahay, toddoba carruuraan awoow u ahay, toddobadaan awowga u ahay, reerna waan leeyahay. Ninkaad moodaysa miihi baan leeyahay, ninkaad moodaysa miihi. Tii saddexaad buu kufsaday, buu waxaasuu soo qorqoray, cid kaa rumaysanaysaana ma jirto. Markaa sodog baan ahay baan leeyahay, iga xishoo daqan baynu lahaynay. Wax kaloo aan odhanayaa runtii, midda kale waxaad ku caanbaxday shalaytay inantiinii baad caayaysa, maanta laftigeeda inan yaroo Xamar ku dhaawacantay baad aniga igu soo sawirtay. De dadku warkaagu bay dib u eegi doonaanoo haddii ay wax dhabaas tiraado sheegna cidima rumaysan doonto. Kaa yar horta intaasaan isaga kaga tegay. Nin yar baa, waa nin weyn oo isgaranaynahay isaga iyo kuwa waxaa ka dhiganaya inay wax yihiin. Waxaan leeyahay runtii xaqiiqada kusoo dhawaada. Diiniyan shaksi caygu ma fiicna, warka in la sheega waa waajib, wixii jiray in la sheegaa waa waajib, laakiin waxaan jirin qofku markuu sheegayo dad islaama baynu nahay. Maalintii horena aayad Qur'aana baan idin akhriyay: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Saxaafadda waxaan leeyahay an tusiibu qowman bijahaala, ummaddan baa isku dili karta ama ku halaagsami karta war si qaldan runtii aada u bixiseen. Maantana baalihiinani way dheereeyaanoo ama website ha noqoto ama TV ha ahaato ama idaacadaha yaryar, bahalahan aynu yaryare, telefoonada yaryar aynu sidana ha noqoto, aynu laga meel walba lagala hadlayo. Waxa weeyaan qofku inuu warka iska hubiyo ayuun baan anugu runtii idinkula dardaarmaya. Mana lihi annaga de ceeb ha naloo qoray, 1000 dhaliilood baynu leenahay. Ilaahay bay bini aadamka la yidhi kullu bini aadam khadaa wa khayr alkhadaa'una tawaabuun. Ibni aadam markaynu nahay gebigaagaba waa dhantaalaa laga Ilaahay ku yidhi, wax qof isu dhammaystirana ma jiro. Kii maamulka iyaga nagu dhaliilaya diyaar baanu u nahay, wuuna toosinaya. Kii dhaliilaya xukuumadda, xukuumadda in la dhaliilaa maaha wax la diido, waa waxyaaba aynu dimuqraadiyadda u qaadanay. Nin baa iminka halkaa igala hadlayay Itoobiya ka yimi, wuxuu yidhi anugu qof hadli karaa ma jiro. Ma nihin inagu sidaa, waa in la hadlaa.
Qofku waa inuu hadlaa, laakiin wuxuu ku hadlayaa waa inay noqdaan dee wax xikmada, waa inaanay dee shaksicay ka noqonin iyo ujeeddo shaksiya uu markaasi ku maagayo. Umalayn maayo mala caafimaadkan maalintii dhaweed taabto, mala caafimaadku runtii ka xanaaqay. Saakana waan taabtay, saaka waa joogteen. Waxa weeyaan mashaariicdaa waxaan u joojin doonaa, raalligaada waan ka baxay toy, laakiin qolada media siin doonaa. Waa waxaanu xaq u leenahay. Hadduu leeyahay xaq uma lihidin inaad wax dhaliishaan, waan dhaliilaynaa, weliba tallaabo adagna waan qaadayna. Waxaan maanta go'aan gaadhnay oo isuduwu shirka nagula jiray inaan mashruucii EPHS-ka, maadaama uu gobolka wuxuu kusoo kordhiyey joojin, gobol ahaan aanu ka joojino haddii aanay muddo 24 saacadood gudahooda ku keenin waxay qabanayaan ee gobolka ka qabanayaan. Waan isku filanay, haddii kale gaadiidka waan kicin karnaa, meel walba ambalaas baan geysan karnaa, wax badan baanu qabsan karnaa runtii haddaanu tamartayada ku xisaabtano. Laakiin lugooyo uma baahna gobolkani, lugooyo uma baahna baan leeyahay. Cid kasta oo ay dhibaysana waxaan leeyahay marka hore shaqadiina hagaajiya. Ninkii shaqadiisa hagaajiya waxba isugu iman mayno, laakiin ninkii hagaajin waaya ilaa odhad baan keenaya. Qaar badan baa lagu xidhxidhi doona, wallaahi canaan iyo dhaliil bay ka hadlayaan, qaar badanna waa lagu bedelayaa, qaar badanoo horena waa la bedelay. Taasina waxaan leeyahay kuwa ku soo dhunta had iyo jeeraale saxaafadda kusoo dhex dhunta ee marka iyaga dhaliil laga sheego inay cay iyo wax kale adeegsadaan runtii doonaya, waxaan leeyahay aniga way soconaysaa. Waayo waxaa halkan laga keenay berri Ilaahay baa igala xisaabtamaya. Haddii xukuumaddu ila xisaabtami weydo, aan gudan waayo waajibkan lahaa, berrito markaan aakhiro tago waa lay weydiinaya. Qof islaama baan ahay, mas-uuliyiinta kale oo dhanna sidoo kalea loo weydiinaya. Idinka laftigiinu waxaa qorqoraysaan oo dhan waa laydin weydiinaya waxay ku salaysnaayeen. Marka qofku waa inuu yeeshaa dabar, waa inuu yeeshaa dabarkaa diinta noo ah, dabarkaa sharciga dalka u yaalla noo ah. Waxaan leeyahay wax kastoo qofka bini aadamkii laba malag baa garbihiina saaran, haddaad xaggii wadaadnimada u baydho waxay qorayaan wax kastoo aad adigu qabana, aday kaa shaqaynayaan. Idinkuna dadkii baa tidhahda waynu ka shaqaynaynaa. Bal markaa qoladiina saxaafaddu dee labadii malagna halkan bay laftigiina idiin saarayn. Markaa inay idin runtii aad joojisaan tacadiyada, aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Waxaana jecelay marar badan inaan isu nimaadno, wax badan isweydaarsano, wax badan runtii kala kororsanno, ummadda wax badan baad idin runtii u tari kartaan baan leeyahay. Mar labaad waxaan ku baaqayaa cid kasta oo tababarra siinaysa suxufiyiinta iyo howlwadeennada gobolkaba. Meelo badan baa u baahan runtii in tababar la siiyo. Maalmihii hore waxay maqlaysay dowladda hoose u baahan in tababar la siiyo, laakiin meelo badan baynu runtii uga baahannahay. Waa salaamantihiin.